Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kasta oo aada joogtaan. Shalay waxaa halkan ka dhacay magaalada Hamilton, gobolka Ontario, dalka Canada, arrin mucjisa, masiibo ah, masiibo ah oo aada xanuun u xanuun badan, oo aada u xanuun badan. Waxaan halkaan idin akrinayaa waa newskii dalka Canada, magaalada Hamilton ka soo baxay. Wiil yaroo 15 jira oo degan magaalada Hamilton, hooyadiisa waxaa la yidhaahdaa Hani, waa hooyo aada u wanaagsan. Inankaa yar magaciisa waxaa la dhihi jiray Yacquub. Yacquub ina yar oo caruurta Ilaahay barakeeyey, ducaysan, baariga ah, wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu iskuul la dhiganayay walaashay caruurteeda. Shalay lunch time, qadada markii la gaaray, walaashay oo wiilkeeda qada u qaadaysa ayaa iskuulka officeka tagtay. Wuxuu ahaa wiil, maasha Allah tabaaraka, 15 jir active oo ilmaha basketballka iskuulka weliba u ciyaara, oo ilmaha sportiska cayaaraha aada. Daraad ayuu 15 noqday. Walaashay iyo isaga, walaashay markuu arkay, waa hooyo Soomaaliyeed, ayuu salaamay isagoo qoslaya. Wuxuu sheegay, way iswaraysteenoo wuxuu yidhi: "Habar yar, shalay ayaan 15 jir aan noqdayo." 15 ciilmihii Canada, one, two, three, waa la ispunch gareeya. Qofku intuu jiro punches baa lagu dhuftaa. Wuxuu yidhi: "Garabkaabay xanuunaya, habar yar." Of course, walaalihiis iyo saaxiibadiis sidii loo punch garaynayo, loo feerfeeray ayaa xanuunaya. Waxay tiri aad buu qoslayay, aad baan u faraxsana. Inan yaroo dheer oo maasha Allah tabaaraka, aad ilmaha Ilaahay wanaajiyey oo sportiska jecel oo sharaf leh oo asturan buu ahaa Yacquub yare. Waxaan jecelnahay baa Ilaahay baa naga jecel. Yacquub walaashay wiilkeeday qaaday, wuu ka tegay. "Habara kugu yeeraa?" buu yiri. Wiilkii wuuba u yimidba, wiilkiibaa u yimid isagoo qoslaya ayay sidii ay kaga tagto. Markii la gaaray 3:30 oo iskuulkii laga baxayo, laga baxay, iskuulkii laga baxayo, wiilkii yaraa oo maxay ahay tooy, waxay yidhaahdeen Hamilton police were noticed of a collision involved a pedestrian around 4 p.m. Waa 3:30 markii laga baxay ayuu wiilkii gurigii inuu aada rabay. 15 jir kale oo 15 jir teenager ah oo gaari uu walaalkii aan laysan haysan oo gaari uu walaalkii ka soo xaday wata ayaa wiilka ku qaaday. Markuu wiilkii gaariga ku dhuftay, wiilka horay oo kale ku dhacay, wuu naxay cunugii, wuu naxay oo wiilkii oo ku dhacay hortiisu haddana sii jira. Maxay ahayd tooy, maxay ahayd tooy, wiilkii markii isliba isbitaalka loola cararay. Walaashay waxay meeshii timid oo ii sheegtay wiilkii oo wiilkeedii qaadanaysay meeshii oo dhan oo boliis xirtay. Waxay isku dayday inay aragto wiilkii iyo wixii dhacay. Dee boliiskii way qaateen wiilkii, ambulance baa qaaday, isbitaalka loola cararay. Waqti yar kadibna wuu dhintay ayaa la yiri. Hit and run. Markuu wiilku gaariga ku dhuftay wiilka, wuu cararay, cabaar buu ordayey, gaarigii buu dhigay, wuu orday, waa lasoo qabtay, kii kalena waa la xiro. Meeshuu ku dilay waa meesha waddada laga goynayay oo loogu talagalay. Boliisku sababta uu gaariga wiilka ugu dhuftay wiilku boliisku ma caddaynin. Investigation iyo baaritaan ayaa lagu sameeyey, ayaa lagu wadaa. Waa sida ay boliisku inala wadaagayaan. Maxay ay tooy, maxay ay tooy, waxa weeyaan inankaa yar Yacquub Ilmaha Soomaalida Hamilton degan ilmaha ugu akhlaaqda badan, ugu sharafta badan ayuu ahaa, sida ay sheegeen dadka dariska una. Hooyo wanaagsan iyo family Ilaahay hanuuniyey oo wanaagsan bay ka dhashay ayaa dhalay Yacquub Yare. Waxaan jecelnahayba war oo dhan isku soo koob, war oo dhan isku soo koob. Yacquub Yare waxaan jecelnahayba Ilaahay baa naga jeclaaday. Hani ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo wiilkaagii oo caafimaad qaboo saaka kaa tegay oo boliisku ku dhaheen, "Kaalay, wiilkaagii waa meyd ee arag." Wiilka inay Hani aragto waa loo diiday. Waxay yidhaahdeen, "Ma arkaysid, 2 beri baan haysanaynaa, sug, waxaan eegaynaa, waad qaracmaysaa haddaad aragto, ilmo kalaad korsanaysaa, waad qaracmaysaa." Ayaday protect garaynayaan inaanay wiilka wixii dhibkiisa soo gaaray aanay arkin. Waa qaracan kale ilmahaagiioo inuu dhintay inaad xaqiiqsato xataa lagu yiri sug, oodan arkaynin meydkiisa. Waa sharciga Canada. Kolleyba iyadu waxay leeyihiin wiilkii waa dhintay, hooyadana yay sii qaracmin. Ilmaha gaarigu ilaan markuu ku dhaco dhibaata u geysanaya, gaari dilay, shil yar maahan, dhib weyn baa gaaray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i dhagaysan doonta, walaalayaal, Yacquub hooyadiis Hani baa la yidhaahdaa. Waa hooyo hooyooyinka Soomaaliyeedoo Canada jooga hooyada uyinka ugu hardworksan, ugu sharafta badan, ugu dadaalka badan. Hani faatixada ha loo maro. Hani Yacquub Ilaahay baa siiyey. Hani toddoba caruuray dhashay, lix caruura u hartay. Allaha u barakeeyo, Allaha u daayo, weli waa reer buuxa. Hani ma qiyaasi karo. Ilmuhu haddaad kaasoo xanuunsado ama aada rogrogato waabaad samirtaayo, waqti baad hesha. Cunugaagiyo caafimaad qabo, athlete-ga sports ciyaarayo, saaka intuu salaad subax tukaday, ducaysateen, iskuulkuu aaday, meeshaad intuu kuu soo noqday aada sugaysayna maydkiisii laguu soo waco, booliis intuu taleefon kuu soo diro ku dhaho, "Your son is gone," waa dhinta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Hooyo kasta is unimaginable, qof qiyaasi karaay ma jiro. Waxaa qiyaasi kara hooyada ay ku dhacday. Ma qiyaasi karo, si walba haddaan isugu dayo ma qiyaasi karo. Waa xanuun aada u fara badan. Hani qayb beerkeeda ka mid ah go'day. Waxaan idinka codsanayaa Hani faatixada in loo maro. Walaashay Haniyey, tacsi baan halkan kaaga diraya, adiga iyo qoyskaagaba iyo ilmahaaga aabbahoodba. Walaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay qalbiga inuu ku qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Yacquub asagaa ku siiyey 15 sano oo qurux badan uu ilmo baariya ahaa. Ilmahay saaxiibada ahaayeen ayaa iiga sheekeeya, baari uu ahaa, akhlaaq leh, diin leh, sharaf leh. Xalay oo dhan walaashay waxay celcelinaysay wiilkeeda saaxiibka la ahaa inuu ku yimaado oo uu ku tacsiyeeyo. Taleefonkay igula jirta. Arrin Hamilton oo dhan shock iyo ku noqotay qaracan. Ilaa hadda walaashay shock-gii bay ku jirtaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, Haniyey, adigii marka dhalay ma qiyaasi karo sida aad dareemaysid. Haniyey, Ilaahay waxaan kaaga baryay Ilaahay qalbiga inuu ku qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay Yacquub janno fardowsa inuu Ilaahay kaaga dabageeyo waqtiga ay naftu kaaga baxayso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saqiirkaaga aqaro hal maalin, halkaa maalinuu baxay, maalintaa maalinta ka horreyso 15 noqday, wali waa saqiir. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa miraha jannada kii kuu gura inuu Alla kaaga dhigo, jannada inuu wiil kuugu noqdo oo Ilaahay aad dib u midowdaan ayaan Ilaahay kaaga bari. Ilaahay waxaan kuugu baryayaa 15-kii sano oo Yacquub Ilaahay ku siiyey oo aad daawanaysay oo aad hoosta ku haysatay oo wanaagsanaayood la qaadato wiilka baariga kuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbiga kuugu qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay, noloshan waa temporary, nolosha dhabta ana.
Inaad Yacquub aada wadaagtaan. Ilaahay qalbigaha kuu qabooji, Ilaahay qalbigaha kuu deji, Ilaahay nasteexadiisa ha kugu soo deji, Ilaahay farxadiisa ha kugu soo deji. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Hani walaalo, qalbiga ma qiyaasi karo xanuunka aad dareemaysid, ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo. Xanuun ilmo yaryar ayaa qalbigayga dhaawacay, geeri ilmo yaryar ma qiyaasi karo. Ilmahaagiyo 15 jir ah, alxamdu lilah, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kaa jeclaaday. 15-kaa sanaa lagu siiyey. Ilmuhu waa ammaano, Ilaahay asagaana siiyey. Waqtigu adduunka ugu talagalayna waan lala joogayaa. Maantana adduun meel ka wanaagsan ayuu Ilaahay kuu geeyey oo janno fardowso ayuu maanta ku raaxaysanayaa. Adigana Ilaahay janno fardowso ha kaa dabageey. Walaala, qalbiga Allaha kuu deji. Walaala, qalbiga Allaha kuu deji. Walaala, qalbiga Allaha kuu deji. Walaalo, Ilaahay waxaan ka baryahayaa wiilkaaga sakiir aqara inuu Alla kaaga dhigo, jannada inuu wiilkuugu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Ilaahay wax walba waa awoodaya. Xanuunka aad maraysid, geeridu way xanuun badan tahay, geerida ilmuhuna aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu ku cawilo, Ilaahay inuu ku cawilo, Ilaahay qalbiga inuu kuu dejiyo. Ilaahay 15-kii sano oo Yacquub uu kula joogay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa 15-kaa sano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ku dejiyo, qalbigaaga ku nageeyo. Ma noolaanayne maalintuu Ilaahay uu ku oofsadana annagoo dhanu Yacquub waa daba soconnaa. Qofka yaba maalin buu ka daba tegayaa. Yacquub iyo adiga janno fardowsa inuu Ilaahay isagu kiin deeqo oo isagu kiin geeyo, wiilkuugu noqdo, adiga iyo aabbihii dhalayba. Caruurtaadana qalbiga Allah idin deji, aabbihii dhalay qalbiga Allah u deji. Waa masiibo, masiibo intay kaa maqan tahay kheyrkaabay ku maqan tahay. Reerkay buuxaaba qabribu u buuxaa. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Yacquub yaro Ilaahay baa naga jeclaystay, Ilaahay baa qaatay, annaguna waa ka daba soconnaa. Waa mid aan la dhaafaynin. Ummadda Soomaaliyeeday, Hani faatixada u mara, Hani faatixada u mara. Walaasheen Hani waqti adag ayay maraysaa, waqti adag ayay maraysaa. Geeri xanuun badan ayaa qabatay. 15 jir aan kaa xanuunsanoo saaka iskuul aad u dirsatay oo lagugu yeeray meydkiisa. Waa malakumood. Cid walba ha loo soo sababo. Waxa wax dilaa waa Ilaahay, waxa wax nooleeyaana waa Ilaahay. Malakumoodkubaa halkaa isbaarada u dhigtay, Ilaahay baa usoo diroo yiri soo qad. Si kastoo Ilaahay gartaa waa khayr, waa xanuun oo wayna dhibaysaa Ilaahay, laakiin waxaanan ogsayn buu ogsoon yahay. Ilaahay waxaan kaaga barya hadanay haliyee gadaal samadii Nabi Yuusuf inuu Allah ku siiyo, Ilaahay inuu ku cawilo, Ilaahay inuu xanuunka aad marayso janno fardowsa kuugu abaalgudo. Ilaahay waxaan kaaga baryaaya wiilkaaga jannada kii kugu soo dhaweeya inuu Alla kaaga dhigo. Hooyo kasta oo ilmaheeda weydana Ilaahay waxaan ka baryaaya qalbiga inuu Alla u qaboojiyo oo ayadii caruurteeda janno fardowsa isugu geeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, naftu intaasay jirtaa, balaaya intay naga maqan tahay khayrkaya ku maqan tahay. Caruurtu waa ammaano, waqti aan kala tegaynana lama oga. Hani hooyo aada qaaliya, aad u qaaliyo, ubadkeeda korsata, aada u sharaf badan, aada u asturo, aad uga dadaasha ilmaheeday. Dadka dariska ah la sheegan, darisku waa kaa warramaya. Hooyada Soomaaliyeeday, ilmahana agdhoobana waa ammaano. Intay nagu gaarayaan iyo intana loogu kaadinayana ma ogi, waqtigiina laga qaadanayo amaan anagu ka tegayna ma ogi. Waqtigay ilmahooda la joogaan waa ammaane, ka dadaala, hadal wanaagsan dhah, hadal wanaagsan u dhah, wanaagga fara, salaada iyo diinta fara, wax wanaag wanaagga bara, una dardaarmo jacayl iyo naxariis badanna.
Inta aad haysatiin u naxariista, intay inala joogi doonaan waa ammaano. Nafteennana Allah leh, iyagana Allah noo dhiibay, waa ammaano. Intaa sameey hani walaalo, samar iyo iimaan, samir iyo iimaan. Awoodaan Yacquub kugu soo celina malihin Ilaahay, laakiin waxaanu kaaga baryaynaa adee Yacquub janno fardowsa Ilaahay inuu guri idinka dhigo, iskula keen kulmiyo, oo xanuunka aad marayso farxad Alle kuugu bedelo, ilmaha inta kalena Alle kuu badbaadiyo, Alle kuu salaamad yeelo. Geeridu waa xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga iyo aniga iyo intee muslinaba, hooyooyinka caruurtayada kuwiina duuga oon annagu ka hormarna inuu Alla ka dhigon, Alla naga hormarin. Qalbiga Allaha kuu qaboojiya walaalo, adiga iyo aabihii dhalayba iyo caruurtaadaba qalbiga Allah idin qaboojiya. Ilaahay baan kaaga bari. Yacquub Ilaahay baa shalay ku siiyey 15-kaa sanaa qadarnayd adduunka korkiisa inaad isla joogtaan. Jannada Ilaahay mar labaad nolosha dhabta ah ha idinku mideeyo. Walaalooy, Allah ku xafido. Wax Ilaahay kasoo dhinac ka soo maray kuguma dhicin, qadar Allah kugu dhacday. Qalbiga Allaha kuu qabooji. Wixii kugu dhacay Ilaahay bay kaaga yimaadeen. Hooyadii ku samirta Allaha kaaga dhigo. Ilaahay malaa'igo qalbiga kuu qaboojiyo Allaha kuu soo diro. Yacquub Ilaahay waa qaata, iimaanka Allaha kugu sugo, Allaha ku xafido, Allaha ku deji. Xanuunka aad maraysid Allaha kuu saqiro. Haniyey Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa Faadimaa ka dambaysay, intii kaleo dhan way ka horreysay. Ilaahay baa ka hor qaatay. Xanuunka aad marayso Nabiyunaa Maxamed baa maray calayhi salaatu wasalaam, Nabiyunaa Ayuub baa maray. In Allaha maca saabiriin waxa weeyaan calayhi salaam example. Adiguna gabarh muslimadaa tahay, iyaga unbaad la mid tahay. Ilaahay wax dhinac ka soo maray kuma soo marin. Qadru khayr wa sharu min Allaahi tacaala. Ilaahay qalbiga walaalaha kuu qabooji, Ilaahay qalbigaha kuu qabooji. Qur-aanka dhegayso, Qur-aanka akhriso, Ilaahay u noqo. Ilaahayna waxaa ka bari ilmahaaga inta hartay Ilaahay dhib iyo dhibaato inuu Alla kaaga hayo. Geerida Yacquub inayna dhib qalbigaaga ka u geysan iyo qalbiga awlaadaada iyo qalbiga aabihiis baan Ilaahay idinkaga bari. Wasalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeeday, qof kasta hooyada mowtul qafle ayaa ilmaheeda iskuulka ku darsata u yimid. 15 waa markuu madaxa kuu soo qaado uu adduunka ugu qurux badan yahay. Ilaahay baa kuusii kaxeey, waa kaa horeeya. Yacquub kaama dhiman, waa kaa horeeya. Ilaahay waxaan idinkaga baryaadaya Yacquub inaad dib iskugu aragtaan janno fardowso iyo meel adduunka ka qurux badan oo aan laga gaboobaynin. Ummadda Soomaaliyeeday, hooyo kasta oo ilmaheeda ka dhinteen, Ilaahay waxaan ka baryay qalbiga inuu Alla u qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeeday dhammaantiin, hooyada qalbiga faatax ducada u mara, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo hooyada, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Faatixada u mara. Waa mowtal qafl, waa 15 jir, saaka iskuul ayuu darsatay, oo akhlaaq leh, oo edab leh, oo baariya. Waxaan jecelnahay baa Ilaahay abuurtaa naga sii jecel. Ilaahay baa Yacquub hani siiyey, asagaana qaatay. Isku soo koob sababta, wax kastoo kale ha laga soo dhigo sababta malakumood wuxuu raba sababta ha ka soo dhigo. Yacquub Ilaahay baa abuurtay, asagaana ceshtay. Siduu Alla ku taliyana wax ka qayr badani ma jirto. Waa xanuun oo annaga inay ilmaha iyagu nala wada joogaan baanu jecelna, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samaynaya waa ogsoon yahay. Waxa uu samaynayana waa waxaanay u qayra. Hadda waa xanuun, laakiin xanuun walba khayr baa ka dambeeya. Ilaahay waxaan kaaga baryay saqiirkaaga aqaro inuu Ilaahay kaaga dhigo adiga iyo Yacquubna. Ilaahay waxaan ka bari Ilaahay jannada inuu daaro idinkaga dhiso oo jannada ku midowda. Wiil aqra Allah kaaga dhigo, wiil janno fardowso Allaha kaaga dhigo, kugu soo dhoweeya. Adigana, annaga iyo intay muslimoonaba Allaha noo naxariisto, janno fardowso Allaha naga dabageey. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibkaa maalin walba marayana Ilaahay waxaan ka bari annagana inuuna nagu keenin, ayakana Ilaahay waxaan ka baryay qalbiga inuu u dejiyo. Geeridu waa wax xanuun badan, mowtal qafluhuna waa wax aad u xanuun badan. Waa wuxuu Nabigu ka ducaystay.
Calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Hani faatixadaha loo maro. Qof kastowna waxaa nala joogaa waa ammaano. Ilmuhu waa ammaano. Ma naqaan meel naloo soo jiro. Nafteennu annagu ammaanaana, meel naloo soo jiro ma og. War inta yareen ishaysano, ilmaha iyo waalidku. Waalidkow, ilmahaaga u naxariiso, ilmahaaga soo dhoweyso, ilmahaaga waqtigaaga geli. Waa ammaano. Hani qof kasta oo yaqaana hooye aada u qaaliyo ku tilmaamo, ilmaheedana ilmo aada u sharaf badan ayuu ku tilmaamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Hani iyo Yacquub, Yacquub marada jannada, miraha jannada kii Hani u gura inuu Alla uga dhigo, wiil aaqarana inuu Alla uga dhigo. Hanina qalbiga Ilaahay inuu u qaboojiyo, oo Ilaahay geerida uu ku keenay tii go-aanku Ilaahay u gaaray, hooyadii ku qanacda oo ka xasisha Ilaahay inuu ka dhigo, uun qalbigeeda dhaawac iyo dhibaata gaarin. Ilaahayow, Ilaah waxaanay xafid hooyadaas iyo hooyooyinka Islaamka oo dhanba. Wasalaamu calaykum walaalayaal. Qof kasta hooyadaa loo faataxa maro oo uu duceeya, masiibaa qabsatay, Ilaahay inuu qalbiga u dejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.